Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waanii salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anigooda waxaa waaye abaayaal badan waxay soo dhaheen, "Abaayo, dietka aa gadatid," Snapchatka laga soo weydiiyey, "raashinka aa cuntid, waxyaalaha aa gadatid oo dietka ku saabsan noo soo duub." Soo maanta muuqaalka anigooda waxaa waaye, saad u arkoosiin, grocery u socdaa, ilaan banaankan joogaa mujadiino. Marka waxaa aa rabnaa insha Allah inaan soo gadano cuntooyinka aan isku caateeno, okay? An maxaa la dhahay, shalay Isniin ahayd, maanta Talaadee tahay. Talaado kasta mise Isniin kasta soo gataa. So insha Allah, maxaa la dhahay, maxaa kaloo jeceshiin inaan isoo duubo? Meal prep niisoo duubayo, raashiima la diyaarsanayo. Sida aad haddii aad rabtid inaad iscaataysid oo raashiimo kale oo like u cunin, raashinkaagaa diyaarsana, frinjeerkaa gashana, dhow tartiib waa cunaysaa, okay? Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maanta waxaa soo gadanaynaa more greens soo gadanaynaa, protein soo gadanaynaa, waxyaalaha oo healthyga ah aan soo gadanaynaa. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay adeegayga healthyga, waxyaalaha aan cuno. Ana Sabti, Isniin ilaa Sabti healthy aan cunaa. Haddii cheat day haystaa, cheat day waxaa hal maalin oo hal waqtiya. Cheat day oo quraac, qada, casha ma ahan, hal waqti. Haddii qadada aan rabo inaa oo banaanka wax kasoo gata oo cuno maalintaas intaan dhaho, "Mona, you did really good," maxaa la dhahaye, ano you deserve halkaa maalin ano halkaas waxaa cuno, ama maxaa la dhahay, because 5 beri workout gareyna mahano, ama oon maxaa la dhahay aan mise cake yar mise wax yar aan cuno. So marka maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay groceryga, raashin caafimaad leh lasoo gadanayo, la cunayo, waxaasoo dhan. Insha Allah waxaa rajaynaa muuqaalkan hadduu nii soo gaaro in aad ka heshiin, ilaan codsigan ku socdaa. Aniga codsiga markii liisoo codsado Snapchatka, okay aan dhaha, waa soo duubaa, ma fahanteen? Muuqaalkanayta meel fiican gaarsiiyo insha Allah. Muuqaal kale waxaan iisoo duubayaa what I eat, cuntada cunayo, isku cateeyo, oo this time low carb, low carb, no pasta, no bariis, no roti, oo laakiin oo low carb ah, oo waxyaalahaas dhan joojinaya, laakiin waxyaalo kale oo healthy ah cunayo, okay? Marka insha Allah videoganit inuu nagu dheeraadana ma rabno. Ana waa baxaynaa, groceryga aadaynaa, waa soo qabsaynaa. Ana guriga markii aadanin haddana waa tusaa wixii aan soo qaaday. So insha Allah videoga like saara iyo share garee, subscribe garee iyo comment garee. Muuqaalka dhiirigelin uu siinaa haddii aan arko inuu uu cirka marayo, ma fahanteen? Insha Allah soo daawasho wacan, asxaabteeda.
Soo dhawaada. Haddii codkeyga aad aragtay, mataqaanaa inuu xoogo gaaban yahay, hurdaa kasoo kacay ahayd, alxamdulilah. Marka aan maxaan dhahay, hadda buxuuna groceryga aadayna, waxyaalaheena muhiimka ah aan soo gadayaa. Hadduu ila yiraahdo videoga oo cuntooyinka aan isku catay aan soo geliyey kahor kanaa kasoo horeeyay videogan hadda codka saaraya, but laakiin kan cuntooyinka aan isoo horgeliyay, because waxaa markaas cuntooyinka u baahnaya inaan diyaarsado, ma fahanteen? Marka laakiin adeega aan suubsado isbuuci aan markaa caloosha isku cateynayo mise jirkeyga, waxa aan ka bilaabaa fruitkan ka bilaabaa. Waxyar waxaan soo qabsadaa grapeskan soo qabsadaa, andana cagaarkaada cagaarkan ka bilaabaa, ansalaata ku xijinaa, maxaa dhahaa, celery juiceka, celeryga aa aragteen aan shiito intaan kasoo qabsadaa. Lakiino maxaa la dhahaye, waxyaalahaas oo dhan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkanita inaan ka faa-iidiin sidaan usoo kala gagato raashinkaan isku caateeyo hadduu ila yaraado, because hadda labadan beri channelka focuska routinekan waa noo soo duubayaa. Ha ordina, okay? Routine waa helaysiin, laakiin focus waxa u saarooya waxaa waaye, maxaa la caateeska dada iga soo codsadeen, abaayaala iga soo codsadeen inaan caateeska usoo duubo, laakiin routinekeena waa still waa la duuboyaa. Marka ala ordin, mafahanteen? Insha Allah inta waa kana. Hadda waxaan soo qabsanay cucumber, soo qabsanay cucumberka, asagana waa shiita haddii aan rabo, haddii aan rabona ansalaatadan ku darsadaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, saan waxay ugu suurtagelinaysaa inaa si easy ah aan waxyaalaha aan rabo aan usoo gato. Liina soo gatay. Liin waxaa waaye subax kasta ana marna celerygan ku darsadaa, marna liin dhanaan mise iyo qal biyo aan ku karkarsadaa. Habeenkiina waa cabaa before seexanin, subaxdina waa cabaa, okay? Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda, waxaan rajaynaya muuqaalka inaa ka heshiin adeegeen. Waxayno ukunta imaane, ukunta protein aan ka heleynaa, ukunta, malaayga, steakga, shrimpka, waxyaalahaas oo dhan waxaa ka heleynaa, maxaa la dhahaya, protein. Protein jirka wuu u baahan yahay, no matter what saa u lose garaynaysid, inaad protein aa cuntid qasab waay. Marka maasha Allah tabaarakallah, ukun markaan soo qaadana, cagaarka aan suubsanay aa aragteen intaan kasoo gadaa, okay? Maxaa dhahaa, cagaarkaneeto isku dardaraya waaye. Ma waxaa jira asoo pack ah oo weyn, $5 meelahaas la gado, mid $2, mid $3. Adaha laba pack aa soo gataa, waa isku dardaraa, waa karsadaa, saa u aragteen, baaqulian ku shubtaa, kiskisa u cunaa. Marka afaarahanet waxay ugu suurtagelinaysaa, mataqaanaa, easy ay noqonaysaa markii raashinka uu ii diyaarsan yahay.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad Canada degan tahay, ani mostly Food Base ka adeegtaa, but laakiin ini dukaan waa ka heli kartaa, ini oo grocery ah. Marka waxaan dhahaa waxyaalo badan healthy soo gatay oo soona maalintaaneta adeega ilmahana waa ula socday, but laakiin idinka guriga markii aada wixii aniga muhiimka ii ah oo aan soo gatay aan tusaya. Inta kale waxaa waa ilmaha waxay iskuulka u qaadan lahaayeen marka iskuulka ay ku noqonayaan, okay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaas u joojin afaanaan intaan oo dhan anaa iskale, okay. Inta kalena waxaa waa ilmaha iskuulkooda waxooda waaye. Ansalaata soo gatay, ana avocadada waa jeclaa, avocado toast inaan suubsado, orangegana snack ahaan, karootadana casho lakala siiyo waxyar karooto iyo ukun iyo waxaas aa cunaa. So maxaan dhahay, ana Snapchatkeyga hoos nigu soo qoraya, igu soo darsada, because meeshaas ayaa wax kasta kusoo soo diraa, aan soo geliya, amiin wixii cunaayo, wixii kale iyo meelahaasayta. So Snapchatkeyga Munacadeyaa lahaa, but laakiin hoos aan igu soo qoraa descriptionka. Haddii aad rabtiin waa isoo follow gareyn kartiin insha Allah, okay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan dhahay, waa kana maxaa khudaartii iyo wixii aan soo gatay. Moos aan soo gatay. Mooska waxaa aan suubiyaa, isagana waa jarjarayaa, freezerkan gashanaya, smoothie wax markii suubsanayo, maxaa lahaa, easier u yahay. Marka waxaa waaye mataqaanaa wax yar oo fudeed ah waaye, okay. Intaaneyta oo cagaar cagaarkan waxaan dhan muhiimada anigaa iskale waaye. Ilmaha waxay oo iskuulka u qaadanayo, wax kalena waa ku jiraaba, laakiin wixii healthy iyo wax oo isbuuci ahayna saas waaye. Shrimp soo gatay, shrimpkan xaguu yaalaa. Intaan kalena ilmaha iskuulkooda waaye, yogurtka iyo chicken nuggetka iyo cheese cheeseka iyo caanaha iyo waxaasayta ilmaha usoo gaday waaye. Laakiin muhiimadda waxay ahayd videoganeyta wixii aniga oo cunayo oo isku cateenayo. Ana always green gurigay u badan, salaatada, spinachka, maxaa la cucumberka, karootada, orangega, maxaa lahaa, liin dhanaanta, waxyaalahaasayta muhiim waa inay i yaalaan. Waana diyaarsadaa, waa aragteen raashinkeyga filinjeerka ku xareysto. Taas waxay igu suurtagalaysaa in aan cunin raashin kale, okay. Hadda shalay camal waa baxay, busy aan ahay, iskuula ilmaha meel aan geena aan aaday ahayd. Markii aan kasoo noqday, raashinka iyaalan kuleysta waa cunay. Hadduu raashin iyaalan lahayn, anything aan arkaa cuni lahay. Marka inta waxaa kushu waxay ahayd grapeska iyo cucumber, maxaa lahay, karootada, cusbo iyo biyo kuleel aan iskula shubay, meesha kusoo garay sida tartiib ugu dhaqdo. Xaggan waxaa ku haystaa moos aan ku haystaa, inta ilmaha iskuulka macmacaankooda waaye. Moosaan ku haystaa, mooskana waa jarjartay, ilmaha cabitaanka waxooda waaye. Marka asxaabteeda, haddii intaan kusoo gaarteen videogeena, okay, oo raashinka iyo aniga iyo mealpa, maxaa lahay, adeegeyga, like isaar iyo share garay iyo subscribe garay. Waxyaalahan kale nutuso ilmaha waaye, laakiin wixii muhiimka ahay cagaarkii waxaasayta waa aragteen. Marka asxaabteeda, muuqaalkeena intaanu ku egyahay, ana oo adeegeyga groceryga cuntada caafimaad kale aan suubsado. Soo hadda markii alaabta kala xaray, quraacdaana suubsaday waa ukun, spinach iyo avocado iyo maxaa la rootiga madowga oo daraad la share gareynay oo 1 to 1 ah slicekiisa yaraay. Marka intaaneyta quraacda intaana ka dhigtaa marka gymka imaada, markii wax aan suubinayo insha Allah. Haddaa intaan kusoo gaartay, like isaar, i share garay, i subscribe garay. Haddii aad rabtiin muuqaalo noocyadaaneyta, insha Allah waa noo soo badinayaa, because weight loss journey aan ku jiraa, caafimaadkuna uu fiican yahay, caloolna inay noo go-daa rabaa insha Allah. Marka maxaa la dhahaya, abaayaasha mar walba isoo weydiinaya Snapchatka, ayaga ana YouTube marka video soo geliya, Snapchatkana waa geliyaa, siday u daabtaan ee meesha ugu follow gareeyaan. Marka asxaabey, ana videoyaashaaneyta ii share gareeya, routinekeenana waa imaanaya, routine la-aan ma jireyso. Marka waxaan leeyahay like badan ha lagu dadaalo, hana la ii share gareeya insha Allah. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kalenta iskula kulmeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye, fi amaanillah.